Taariikhda iyo nabaro taariikhiya oo ku yaala waxay kala kulmeen dhirbaaxe lama ilaabaana. Haddaba maqlaysaa, gudaha waxaa ku diyaarsanaa quwati naa'ima oo carruurta markay dibadda u baxda qashar hadduu dhaco, waxaa magaalo walba ka soo baxayay 500 oo nin oo hubaysan oo diyaarsan oo qalabsan oo ilaalinaya xuquuqal insaanka, deegaanka, nabadgelyada iyo difaacidda dhiigga dadweynaha bilaashka lagu daadinayo, horena horteedna loogu daahiyey. Ciidamada buurta saaran iyo kuwa badda jooga iyo kuwa beriga jooga intaba beeshaa leh. Ciidan beeshu leedahayna cid ka wada hadli maaya. Haddaa maqlaysaa, hadday ciidan la samaysto dowlad lagu noqonayana, hanaba dowlad baanu ne nagu dabafayla. Idinkaa waxa wiqiyad haysta deegaan iyo dad iyo darajo. Haddii qabiil qabiil maamulayana, dee qabiilkii la maamulo ee la xukumay qabiilka la xukumaya taariikhdaa qori doontay, bugaagtaynu ka daawan doonaa. Qofna waxa weeye darajadiisa laguma samaynayo. Walaalayaal, hadal badani haame ma buuxsho. Qof walba halkii ku habboonaa hadduu ka soo baxo, guulaha taariikhiga isdaba socotaa darajaa ku helaysaa. Qurba joogta waxaa loogu talagalay dhaqaale aan tashiish lahayn, laynkiisu wada socdo, dal waliba inuu speed geliyo. Dhallinyarada le buurahaanu cararaynaa, magaalooyinkaa laydinku talagalay inaad fadhidaan oo aad noogu soo baxdaan magaalooyinkan gudaha aan ugu jirno, ciidankeenni fadhiyaan, quwati naa'ima, quwaddii hurudayna ay fadhido, dhammaan ciidanka booliiska iyo asluubta iyo jeelasha iyo badda iyo maariinka iyo militariga ilaa Gooja Cadda fadhiya. Qadka telefoonkan isugu wada jirnaa. Waxay leedahay darajada koowaad, darajada labaad, plan A, plan B, plan C, kulli shayin. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Dhammaan ciidankeenaasi waxay heegan u yihiin galabta hadday qashar idinku dhici laayeen, iyaguna taasay ogaayeen. Haddoo maqlaysaa, tallaabo nin qaadi karaa ma jirto. Iraadada shacabka iyo iraadada laandheeraha cid hor istaagi kartaa ma jirto. Oo suma wallaahiya, suma wallaahiya, suma wallaahiya, inaan iraado shacab, shacabkaasina ay yihiin iraado laandheere, inaan qof hor istaagaynin. Haddoo maqlaysaan, beeshan iyo waxayse soo arkay taliskii libaaxa Geeska Afrika, laandheerihii musuq maasuq iyo tuugada aan aqoonin, doqonkana aan ahayn, darajadiisa iyo xooggiisa mar tijaabiyey Jaalle Maxamed Siyaad Barre, naxariistii jannee baa ka waraabiyeen. Wuxuu yidhi: "Beeshani waa maraan garan waaye, maraan gaari waayey." Haddaba maqlaysaan, taariikhda waxaa lagu hayaa kankii ka horreeyey ee Baabaca Madoobe inuu yidhi: "Abtiyaal maanay xiliya weynaydeen, bilatii axsan baan qaata." Haddaba maqlaysaa, waa riyoonaysaa, taariikhda laguma hayo. Ehelkiisaan kitaabka ehelkiisaa laga waayey, kitaabka rujuumada xaafadiisaa laga waayey, kitaabka quwadda Geeska Afrikaa laga waayey. Beentiinna weeye, wallaahi waa beentiinna, oo bilaahi waa beentiinna, oo suma wallaahi waa beentiinna, oo saakaa hortiinna ahayd oon idinku nidhi been weeye tiyo ficila. Caawana waa laydin sugayaa. Waxa soo wataan bari iyo galbeed, talayaawalaay, gaasdagool, gaasdagool, gaasdagool ka badan baanu u leenaa. War haddaad magaalo wax ka daabusho, magaalo walba annagaa degan, daabuli mayna. Iyagoo fadhiya ayay taa isku waraysanaysaan oo albaabada lagu laabaya oo lagu laabaya. Haweenka waxaa leeyahay: guryaha gala, cuntada iyo sabaayadda duba, raashin deg degaa laydinka rabaa. Iibsan mayno raashin, supply garayn mayno raashin. Dumarka gobol walba fadhiya raashin baa laga rabaa inay guddiyo samaystaan. Haddoo maqlaysaa, xaalad waxaynu ku jirnaa dafaaca nafsi, xaalad waxaynu ku jirnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo darajo idinku siinayo oo culimmadu fadwoonayso. Naftaada, cardigaaga iyo karaamadaada iyo deegaankaaga inaad laangaab iyo laandheere ka wada hadashaan waa qaladkuu doonaba ha ahaadee. Taana saaka cid ku murmi mayno. Waan arkaya doqonka bartaa fadhiyo yidhi Ciraa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Qayladhaan waa waray baan u arkay. Inaa Ciro erga noo gal, salaadiinta Somaliland iyo erga noo gala faataabakh. Waxaan u arkaya inaad leedahay ina Ciro qabo, ina Ciro qof ma hayo. Anaa idiin sheegaya sababtaa ina Ciro u maagaysaan baan idiin sheegayaa. Waa nugu gurmoo tallaayayde. Haddaa maqlaysaan, ina Ciro anaa dhisayay, saakana tuutaan xidhana, dalkana gudahaan idinkula jiraa oo waan idinla fadhiyaa. Hadda waad maqlaysaa, halkaa fadhidaan baan telefoonada ka kala dirayaa 24 hours, dal iyo dibad. Haddaa maqlaysaan, haddii ina Suldaan Madar imanayo oo ina Ciro idiin wax idiin tarayo oo insha Allahu tacaala wax idinku soo kordhinayso oo ina Caddo gudiyo guddidiisa 21-kii wax idinku soo kordhinayaan.
Iyagaa dembiilayaal dheqayla dhaanwo waray dhaha oo dibadda la soo fadhiista oo waxaad tirahdaan iyagaa ka dambeeyey. Haddaa maqlaysaan, ku celceliyaan idin leenahay, lakin waxba idiin tari mayso. Qayladhaan waa waray weeye, waa erga noogal weeye. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, inaan Suldaan Madar oo suldaanka guud iyo Daa'uud haddaad soo kaxaysataan oo Caddaguda soo kaxaysataan oo Faysal iyo Ciranaysa soo fadhfadhfadhiisisaan, rabitaanka beeshayada laandheeraha ah, dareenka shacbiga iyaga iyo ummadayadu waa muqadas, waana lagama taabtaan, meel looga noqonayaana ma jirto. Waa la isla soo dhaafay afar ciyaala Xamar laga keena iyo guriga Ciraa inan yari ka yimi. Guriga Cira inanka yaree joogaa waa Garxajis, Kaaratariya joogaana waa Garxajis, ka Jabaan iyo Jayna joogaana waa Garxajis. Rabitaankana waa rabitaan laandheere magaciisa la yidhaha Garxajis. War 9 iyo 17 baad sheegatay, ku jar ka dar minus intiina waad geliso, naflacaarid baa ku gelisay. Waxaan leeyay, si aad u baajiso weydka caruurtiinna, deegaankiina haysta, joojiya weerarka doqonnimada iyo duulaanka. Xaafadiina fadhiya. Qabiil qabiil uma taliyo, qabiil qabiil uma dowladeeyo. Qof walowba xaafadiina fadhi oo deegaankiina fadhi. Meel looga tallaabsanayaana ma jirto arrintaa iyadaa. Waxaynu ku noqonaynaa arrintii dadweynaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dhaqaalo midaysan baa laydinka rabaa oo dal waliba isagu qabtay oo isagu isku xidhan oo degdega. Haddaa maqlaysaa, 12-ka saacadood ee soo socda waxaa laga rabaa dal walba dhaqaalihiisii oo isku xidhan oo aynu ku wajahayno dhaqaale midaysan oo midnimo, wadajir, gude iyo dibadba arrintaa laga wadayo. Dhallinyarada dalka joogta waxaan leeyahay, wax allaala wixii ka yar 20 jir waxa gaadh ka haynaysaan magaalooyinka innagoo aynu leenahay baynu ilaashanaynaa. Waxaad tihiin ciidanka sifiliyanka ee amarkoodu ka fulayo deegaanada beeshu ay leedahay sidii saaka uga fulay amarkoodu. Haddoo maqlaysaa, marna looga dulqaadan maayo inay ku murmaan inan yaroo Gabiilay ka yimi magaalada Ceerigaabo, wiil Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Laandheere Garxajisa. Marna looga dulqaadan maayo reer Xuseen iyo Xirsi Cismaan inay inan yaroo Guban iyo Kulayl ka yimi intuu dirays soo xidho dowladu sheego isagaa dirays xidhan, deegaankana isagaa leh. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Ha iska horkeenin carruurtiina, kala baxa magaalooyinka iyaga, kala baxa saldhigyada, kala baxa deegaanada iyaga. Haddaba maqlaysaa, marnaba suurto geli mayso inan yaroo Wajaalo laga keenay inuu eriboodka iyo calaamadda fadhiyo, shandad lacagana kala baxo. Joojiya fadhatada iyo tuugada ka wadaan sayladaha guryahayaga, ganacsigayaga, eriboodadayada iyo sayladahayaga. Taasina waa amar. Haddaba maqlaysaa, ciidankii saaka soo baxay ee booliiska ee Ceerigaabo la wareegay, ee la wareegay booliiska beelweynta Garxajis ee rag iyo dumarba lahaa, ee bilaa dirayska ahaa, laandheera dirays xidhan maaye, waa ciidan. Kuwa saaka hadlaayay yidhi ciidan baa amniga u qaabilsan, kuwani waxay u qaabilsan yihiin deegaankooda, ummadooda, sharaftooda, cardigooda. Cidna wax ka weydiin maayaan. Saacadday laamida marayaan, saacadday saldhigyadooda gelayaan, saacadday caafimaadkooda gelayaan. Haddaba maqlaysaa, la yska waraysan maayo arrimaha. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ciidanka militariga ee Garxajisland ee qaarna waxa weeye qarsoon yihiin aan is ognahay, ee bari iyo galbeedba fadhiya, qaarna ay banbaxeen, ay buuraha iyo berrigaba ka shaqaynayaan, ee daawanaysaan dhaqdhaqaaqyadooda ciidanka weliba khaaska kamaandoosta. Ku biiritaankooda waa qofkii khibrad iyo darajo iyo amuur haya inuu ku biiro. Gaasdhagoolkuna ay wada diyaargaroobaan, ardaa walibana wadada marta isagu mas-uuliyaddeeda qaado. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Waxaan u mahadnaqayaa Isxaaq Algarxajisiya ardaaga oo isagu maanta wadooyinkiisii mas-uuliyaddeeda completely u qaaday. Ardaa walbana waxaan farayaa arrintaa. Waxaan la soo koobi karaynin dhallinyarada ardaaga Muuse Cabdalle ee Goda Weyn oo la wareegay saldhigyadii iyo maamulkii iyo taliskii, barbar istaagay ciidamada kamaandooska ee khaasatan ku sugan deegaanka ardaaga Muuse Cabdalle. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed, dhinaca ay ka baxdaa ee ay ka dalooshantaana waa bakayla qaleed.
Diyaarad one way ticket aynu saarannay, amarka ay bixiyeen baynu la qaadanay. Xadiisku waa muttafiqun calayh. Amar maanaan qabin bay yidhaahdeen. Maxaa qabteen? Ma doqonnimo iyo dhukus iyo inaad saddex ciyaala.